Dayuus weliba ragga ugu xun, kuwa ugu xun ayuu ka mid yahay. Waa dayuus. Ninka gabadha hantideedii u iibisay si isaga wax u noqdo kor u soo qaatay ee mididaa gelgeliyey. Dee ninkaasi waa dayuus in maadare waxaa laga difaacaya markaa ma jirto meesha difaacba mooya. Ninkaa waa in gabadha xaalkeeda 40,000 ka badan waa in laga qaado. Waaba dilbe, waa isku day dilbe hadduu midiba u qaadee. Yaa xagga Rabbi bay ka badbaaday ninka midi intuu u qaatay caruurtiisa hooyadood midi geliyey. Ninkaas ma nin wanaagsan baa markaa? Ninka gabadhu ma sheekhaal baa? Gabadhu sheekhaal inay tahay baan u fahmay.
Waay Maahir waa loo sheegi karaa, Maahir ma sheegi karaa.
Maahir maaha dee, sheekhaal maaha. Maahir waa raxweyne. Wiilkuna waa ayo markaa? Sheekhaal unbaa?
Ashraaf maya, ashraaf buu ku yidhi. Ashraafta dee inaga cido ka garanana, bal soo qabta.
Ashraaf, ashraafta waxay degaan iyaguna koonfurtay degaan. Ashraaf waxaan u malanayaa falas wacwac iyaba weeyaan baan malanaya reerkeeda.
Lusiina, Lusiina, war inantaasaan garananaa, alla soo qabta.
Iyo Luusiine iyo kuwaas weey baan malanaya ashraaftu. Reero dhib badanba ma ahayn labadaasiba, waa kuwa de isku soo rawaxeen ba. Sheekhaashuna culumay ahaayeen, kuwan kalena iska culume kala ahaayeen. Waa dagaalkii bay isku tijaabiyeen marka midiyaha. Ya way waxaan u dhiibayaa almadrasa. Almadrasa, hadal dee.
Taleefanka ka yara fogaaday.
Ha.
Asalaamu calaykum, war idin salaamaya dhammaantiin, inta hoos joogta, inta kor saara, dhammaantiin waa idin Qofka fikirkiisa ma ka hadli karaa?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha.
War horta Ilaahay ha kala maslaxeeyo. Ani fikirkayga markaan u arko, horta waxaan leeyahay shacabka idinka ha u dambaabina dad ina maxaa la dhahay oo shalay markay isguursanayeenna amaanin rageed harti hantii la dhahay, idinkana cadowni lii arkay. Horta ha ku dambaabina labada dhinac, waa inaa horta ogaataan wiilka asagana ma soo hadlin. Ayada kaliya hadashay, asaga wuxuu qaboor uma hayno, kuma dambaabeyna marka dhexdooda wixii ka jiro. Midda kale, aniga waxaa u arkaa gabadhan waxay tiri shalay daraad habeen hore qol aan ka dhegeysanaya laga wareysanaya, waxay dhahday inay markay isguursadeen madaxweynaha uu isku daray waxba aysan haysanin. Kadib maxaa la dhahayay, ha ay gaday guri ay lahayd. Dee sababtay u gadaa waxay ahayd waxba maysan haysanin oo way biisheen, sooma noqonayso maxkamadda?
Way hee.
Ya yacni maadaama heshiis ahaayeen inay cuneen, waxa sababtay u gateen duruuf ay ahayd, sooma noqon karto?
Waqtigaa fanaanada farta ka xidhan ba ahayd oo naag khatar ay ahayd.
Waa marka guriga loo gaday, wallaahi ma fahmi karno.
Guriga
Ani koley si aragti ahaanteyda waxay ila tahay inay u baahdeen ay lacagtii ay cuneen ay ila tahay. Hadday cuneenna hadda isku dhici u yimaaday, waxaa waayo wiilka siday ugu qabsan. Horta dumarkan Ilaaha soo hadeeyo, wiilasha ayagana inta xun Allah soo hadeeyo. Waxaa la yidhi Ilaahay saddex lama hadlo, waxaa ka mid a dadka mana sheegashada badan, dumarka mana sheegashada ku badan. Qof markay wax siiyaan waxay dhahaan waxaasaa u sameeyey, waxaasaa u qabtay. Ilaahay qalbi waxaa u kadeedantihiinba qalbigan Ilaahay ogyahay. Haddii aa qof wax siisaan jazaan walaa shakura, cidna laa nuriidu minkum jazaan walaa shakura inaad tiraahdo waay, cidna oo jir uguma raadinayo. Sawjkaadi wixii waad isla cuntaan, soo maaha? Hadhow asaga ku xumayn, yacni ha u fadeexaynin oo ha dhihin waxaasuu iga qabaa, kanuu iga sameeyey. No, ani waxaan u arkaa gabadha ninka nin furi ka dabalalaado inay ninka rabto. Marka ani waxaan dhihi lahaa ha ku degdegin wiilkan, ha caayina waalidkiisa. Aniga waa aqaan, ma aqaano wiilkan, laakiin Jubbaland uu joogaa. Wiil haddaa wuxuu dhahay America la geey. No, America ma joogo, Kismaayo joogaa. Ayadana Kismaayo ay joogtaa sidaan ka maqlay habeen hore. Marka waxaa dhihi lahaa waalidkiisana lagu xadgudbin, hana caayina, asagana aan ka warsugnaba intuu hadlaayo. Koleyto ma garanayo, waxaa malaynaya inay ka hadal badantuu maskiin iska aamusan yahay. Anase ila tahay because ilaa iyo 4 habeenaan daawana ayada basa hadlayso. Dadka dhan waxay leeyihiin wiilka wiil maskiin ah waaye, ma hadlo. Marka ma sheegi karna, ayaan lagu dambaabin ku socda, laakiinse asaan ka warsugaynaa.
Waay, aad iyo aad. Samra miya gabadhaas? Samra.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan salaamay dhammaantiin. Mali maqlaa? Si fiican?
Haa.
Ah, okay. Waxaas dhahaa ama wadaan saaranahay ama guux la maqlaa. Ma wax yar ma fadhin karaa? 5 daqiiqo kadib. Qof si Okay.
Meesha maxaad u soo kortay markaa?
Macnihii waxaan isleeyahay ama guux la maqlaya wadaa saarnaay. Wax yar waa geli rabaa, marka gurigaa geli rabaa.
Ah. Waayo, qof kalan siinaya.
Qof kale sii. Haye, haye.
Kuwinacayna sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta nin ahow, mid baa idiin sheegayaa. Horta gabadhan iyo ninkan waxaan leeyahay anigu waxaan aaminsanahay adar gacal iyo naagtii nin wixeeda siisa inay soo oydo soo qayliso waa khalad. Ma fahanti? Muud geliba ninka qofka soo galay. Cabdiraxmaan, muud geli dadkan. Anigu waxaan aaminsanahay gabadhaas inay laba jeer laba khaldan tahay. Shalayto markii war kaamirada ku furtay, muud geli ka qabo.
Islaanta dhagaha la dee hodanay dee muudgal waa xay oo islaama waxay wada dhimay markii la wada furaa miyirka ka wada tegay, garan maayaan meesha la taabto. Muudka gal, hodan.
Cabdiraxmaanow, islaanta gabadhan meesha saaran wanigu ilaa shalay waan maqlayay sheekadeeda, falanqadeeduna way socotay, TikTokna way haysatay. Horta niyow naagow, waxaan idin leeyahay wixiina inta ragga siisaan hadhow ilmaadereera soo qaylinina. Waxaygii iga siiya. Shalay markaad siinaysaba nolomaad soo socodsiinoo markhaati umaad samayninoo maad dhihin lacagtaasi waa dayn oo waxaad hoosta ka gelisoo siiso ula niyootaye, maxaad anaga noogu keenaysaa? Ama naago wixiina haysta, laakiin dad wixiina isku dartaan, labada waxba isku dartaan, hanoo soo ooyina halkana hanoo soo fadhiisanina. Ani waxaan aaminsanahay naagtaas hadda way khaldan tahay. Ninkani hadduu dilay dee waxa weeyaan oo daawal buu dili jiray, sababta muxuu ku dilay baa meesha taala, ma fahanteen? Laakiin inay halkan intay soo fadhiisato dhahda lacag baan intaa kuleeyahay, 40,000 baan kuleeyahay, intay weligeedba ninka biilaysay, wax siinaysay, aroosatay, ayadii waxaan kuleeyahay waxeedii basrisatay, inay ilaa yaa soo xisaabiso, adeer halkan noola soo fadhiisato buug dheer oo dhahdo 40,000 baan kuleeyahay, oo dhahdo waxa weeyaan wuu i dilay. Waxa weeyaan waxaan maqlayaa naago badan waxay leeyihiin ninka naagta way isqabaan, weli may kala tegin, haddana halkan calaaca la soo fadhiisato. Walaal, khalad baan u arkaa. Ninkaasna waxa lagu qabsada anigu khalad baan u arkaa, because waxay Soomaalidu ku mahmahdaa lax walba darayga isdhigtaa lagu qalaa. Naagaha kaneega meel kasta isdhigay, iyagaa labadooda wax isku daray. Anigu waxaan leeyahay waxa kala reeba oo wax la kala hadha. Oo hore miyaan sawtii la arki jiray dumar wax la siiyo oo la aroosto oo iyagii waxaan kuri daalac loo raaco, loo dhaho kharash bay igelisay naagtaasi, waxaasaan u sameeyey, dahab baan u gaday, way iga tagtay, saasay i yeeshay, way ilu goysay. Ragoo cawda soo maanu arki jirin. Maxay tahay dumarka soo cabanaya oo intay wixii isku dareen, labadii wax isku dareen, haddana halkan fiinaalka noo soo fadhiisanaya? Adar gacali, waa laydin dilayaa, waa laydinka qaadayaa. Had ishiisa la arka ushiisa lagu tumaabay Soomaalidu dhahdaa. Wixii idinku dhaca idinkaa isu geystay. Midda kale, ama ninahow ama naagahow, badanaa raggu mana sheegtana, laakiin dumarka mana sheegta. Walaalayaalow, haddaad wixiina bixisaan oo ninkii aad guursateen ula niyootiin, aad hoosta ka geliseen, aydan markhaati u samaynin, aydan dayn ku siinin, halkan intaad la soo fadhiisataan ha odhanina lacagtaydii baan ka rabaa, hey haata idinka tahay. Anigu taasaan aaminsanahay, lana bixin maayo, because shalay markhaati umaydu samaynin, caddayna uma haysataan. Laakiin bariiska gurigiina aad ka cunteen, aad ninkiina siiseen, haddaad soo xisaabisaan, dee anigu khalad baan u arkaa sida sooska ah, ma fahantay? Naagtanna anigu waxaan qabaa ninkan yaan waxba laga sheegin. Ninkaas dilmada wuu ku khaldan yahay oo nin naagtiisa dila waa khalad, wax fiican maaha, sax. Laakiin naagtaas inay dhahdo waa cag baa iga maqan, adeer anaku ma aqbalayno. Naagti waxeeda la bixisana ayaday u taalla, annaga hawl noo taalla ma aha. Adeerna wixiina naagahana waxaa leeyahay wixiina haysta, haddaan idin haysanayna hanoo soo ooyina. Naagtana way edab daran tahay, waa bilaa dhaqan, hala karbaasho baan leeyahay naagta iyadoo dhalinyaro ah labadeedu wax isku dartay oo haddana halkan today noo soo fadhiisatay. Adeer waxaa ma aqbalayna naagta karbaasha sida tooska ah. Haa, labada waxaad israacinaysaana kala daaya, balaaya isukin raacisa, is aamina oo quruxdiina iyo dhalinyaronimadiina aamina. Oo waxaan ku leeyahay maxaa idinga xun, maxaa idinku dhacay? Sawtii dumarka wax la siin jiray, waxa ragganaad wax nagu siinaysaan. Hadda gabdhaha iyagii lama guursanayo, halkaasay wada taagtaagan yihiin. Nin waliba wuxuu rabaa habar baas habaar qabta ah oo waxoogaa lasoo gurguurinaysuu rabaa. Haye, gabdhihii waxaan kuri salaanta laga qaadi maayo, waadna qiimo rideen.
Waadna qiimo rideen, warmuudka geli, waadna qiimo rideen niyahow.
Kan wanaajiye wataa gooja hadduu jooga ban malanaya, hata garan maayo sida muudka loo galo.
War naga geli niyo, waa meeshu rabhaa jooga, waxa nagama gelin.
Ah, waa mid qala soo wareero buurihii saaran baan malaynaya.
War maxaasi ma jirto, yarka hawtu baraacina.
Ah, muudka inoo gal, wanaajiyo.
Haa, wani anagu buuri waanu kasoo degnay, buura maanu saarnayne niyo, naga wareejiyo day.
Aye, ninkaasaan la hadlaya, adigu ku socodiga ma.
Idhagayso, marka waxaan leeyahay niyow, gabdhihii guurdaraad ku rideen, habrahan habaarqabooyinku ayuutada qaatayow, intaad wixii yaraada shaqaynayseen carruurta ka soo miseen, ragga hoosta ka gelisaan, annaga hadhow oohinaha noola soo fadhiisanana. Isqiimeeya adar gacal iyo maalinta 6 sano 60 sano jirto iyo maalinta 20 jirtaha isku qiimo waa inaad yeelataa. Ninka raggaa wax laga qaada, ninka raggaa waxaan ku shopping ka sameeya, ninka raggaa waxaan ku leeyahay guriga dhiga, ninka raggaa waxaan ku leeyahay lacagta lagu meherinayo bixiya. Adar gacaliye, ha isbahdilina baan leeyahay, bahdilka naga daaya, inkaar idinku dhacday. Bahdil baa baryahan soo baxay. Miyaad aragtay gabadh 30 jir oo lacag la ordaysa? Gabdhihii yaraa 20 jirka lama fiirinayo. Nin waliba iimaanka bay ragga kasoo rideen. Ragga badanaa waxay ahaayeen mashaqaystayaal, bal nin mashaqaysta, wallaahi bilaahi tallaahi, maalin waxaan arka mataqaanaayo wiil yar oo 20 sano jira wuxuu leeyahay gabadh maba arki karaba. Maxaa dhacday? Marka kun wuxuu yidhi islaan lacagteeda wadatan helaya, anigu inaan shaqaysta ma rabo, naag lacagteed baan doonaya. Waana runtiisa, waa siday saxda tahay. Marka adar gacaliye, habrahan habaarqabooyinka ah lacagta naga joojiyaan leenahay. Halkaa dhaqaala burburba gabadha yaraa waxaan ku guur la'aan baa ku dhacday, ku rideen, inkaar idinku dhacday, waa idinkaas soo wada oynaya. Raggan asxaan idinkuma idiinma samaynayo, shilinka idinka qaadayaan, halkaasna way ka baxayaan, way idinku baashaalayaan, wax wejiyana idinma hayaan. Wixiina haysto ku labisto, ka dhergo, kole iska qurxiya, ilmihiina aad ka baahiseen sii adar gacaliye. Marka waxaan leeyahay naagtaas labada wax isku dartayna looma doodi karo. Naagta halkaa soo korto u doodana, adeerana halkaa u fadhiya, waa beerka laga xasharinayaa. Waxay waxeeda isku dartay iyadaa taqaana, waxaana ma doonayno. Adar gacaliye, ninka miskiinka ana dee wax bannaan yaallooba wuxuu helay baan kuleeyahay adar gacaliye bilaasha. Haa, sida tooska ah yaan la bahalkeenin, laakiin dilniinka uu ku khaldan yahay, waana ka baxay.
Yaa raba gabadh iyo waxaan imika yaa raba sanadkan maanta gabadh? Gabdhuhu waa iska meelaha nacnac iskaga cunaan, isla yar xusul baruur ah oo boorsadeeda wadata. Markan lagu leeyahay way ducaysan tahay garoobtu, waa khayr bay qabaan, waa kuwa macal boorsooyinkoo yaraabay lee dhabarkaasay ku wataa. Markaasaad isqabsanaysaa, waxbay kuu dhiibaysaa.
Ku daraa wax yar maxkamadda?
Markaa sanadkan maanta dumarka ha laga ducaysa.
Waar wax yar ma ku daraa in adeer?
Haa, degan.
Ma fiican tahay, Cabdiraxmaano?
Inaad waa fiican, alxamdulilah, soo dhowo.
Waxa weeyaan horta waan idin salaamay dhammaantiin dadka meesha saaran. Inantan ayaamahan bacabaadkeeda waan maqlayay. Horta Carmasha Ilaahay baa u duceeyey oo waa qof maaragtay experience khibrad leh, maaragtay nabigiina calayhi salaatu wasalaam inta ka guursaday waad ogtihiin. Iyaduna maanta dee waa gabadh yaraan ku guursato, maanta guursatay inan yar beelsana inan yar buu ahaa. Haddii wax la isi siiyey oo la isfahmi waayo oo la kala tegay, in la isdaba ooyaa ma wanaagsana. Ninka marka aad waxaaga siinayso waa inaad adigoo qalbigaagu dhagax yahay siisaa, because waxaanaad siisay ninka siisay ogow inaanu kuu soo noqonin. Naagaa waxay ku xisaabtamaan waxa ninkayga siiyey anaa iskale. Ninkani inuu joogay horta garanti kuma haysatid. Beritoole mid kaloo sidaa leh inay kaa dulqaadi ma ogid, inuu iska tegi ma ogid, inuu calafku kala dhaqaaqi ma ogid. Wax aad bixisay inaad aad ka daba hadasha horta gunnimo ah. Qof kastaba ha noqoto, qof aad wax siisay ha ka daba dhaqaaqin. Iga soo celiya, iga soo qaaday, cidi kaagamay qaadin maalintii hore. Kana waa ninkaagii Ilaahay kuu xalaaleeyey, adiga oo habiyaad siisay. Maantana haddii uu tegey ka hadh, una daa maalin aakhira dhe ayaa ka wanaagsan. Dilmaday noqotay. Ninka horta naagta dilaa ma wanaagsana. Dilmadu waa shay ceeba ah oo xaaraana, laakiin waxa ka xun naagta yeesho in la dilo. Sidee laguu dilayaa? Hooyada ayaa abaaba kuma dili jirine. Sideed u qaabili kartaa ninku dilaya hadhowna sariir kula tegaya? Ma adigaa cawaana markaa mise caqliga dadkaad caayaysaa? Ha yeelin in tuwaal saa lagugu tuuro xataa. Labada qof waxay ku nool yihiin ixtiraam iyo respect. Ninkana marka hore horta dhaqanka Soomaalida waa in ninkaaga marka hore ka xishootaa ood ka dambaysaa. Naaga waxaa jira intay ninka afka la galaan hadhow tole markuu ku dilo ku odhanaya waa la i dilay. Adigu marka hore edab yeelo, naag dhaqan la noqo oo ninkaaga ka xishood oo respectee oo soo dhawee. Intaa hadduu helo isagaaban cidba taabanaynba, ninku waa maskiin. Aniga say ila tahay ra'yigayga, experiencekayga.
Haddii aad qofka bilow aadmiga, qof waliba, qof walaalkaa xataa ah ood ixtiraamayso ood walaal leedahay, kuma xumaynaya ila tahay. Marka inanteennan waxaan odhan lahaa, tii bixisay uguma horreysid ugumana dambaysid, meeliyay ku xanuunin. Wax waa la wada cunaa, waana la isa siiyaa, layskama daba cabaado. Totally dadkeenu waxay barteen internetka nimanka maxkamadda Daahir Calis waxbaa layga qaatay, waxbaa layga. Maalinta aad bixinaysa Daahir Calis xataa kaama bixinin, adaa iska bixiyey. Gobonimo ma aha qof haddaad siiso dahab cascas sidaad u siisay uga hadh. Waad siisay already, shaygaasi wuu kaa baxay. Maalintaad isku dhacdaan ha oyno, ha cabaadin. Qofka marka hore waad siisabanaysay miyaa? Gobonimaa wax lagu bixiyaa, shayga la yidhaha gobonimo ayaa wax lagu bixiyaa. Maanta maxkamadda haddaan kiiloo dahaba siiyo, umayga beritoole ii dhiibi waayo oon halkaa ka cabaado, ka warrama? Soo gobonimo darro ma aha. Ma aha siista in wax lagu kala bedesho. Siistu waxa weeyaan, nabigii caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofku markuu gobonimo leeyahay gobonimuu leeyahay. Dad waxaa jira jecel intay dadka sharfaan, inay wax siiyaan oo qofka walaalkii wanaajiyaan oo beritoo la yidhaa qofkaasi waa qof wanaagsan, laakiin ha ka taba hadlin. Waxaagii wuu baxay already, wuu tegey, caloosha xidho. Waan idiin soo dhigay, waan id mahadsantihin.
Waay.
War saaxiib, ma hadlaa
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
War wanaajiya, waa ku salaamay ugaas.
Boqor, waa ku salaamay, waran.
Aad iyo aad, nabad waa khayr iyo caafimaad, soo dhow.
Ma hadli karaa?
Haa.
Saaxiib, marka hore dhammaantiin waa idin salaamay. Horta haddaa erey yaro dacayada igu tuurdhay kow dheh.
Haye.
Waxaad Gooja hadda kusoo dhex hadlaya.
Gooja caddaad joogtaa miya?
Ma joogo saaxiib, ma joogo.
Waa kula kaftamay, waa kula kaftamay ugaas, soo dhow.
Haa, anugu waxaa joogaa meel Baran la yidhahdo, gobolka Sanaa ka mid ah.
Haa, Badhan baad joogtaa, haa sax.
Haa, marka saaxiib, barasho wacan. Horta fikradeyda haddaan ka dhigto arrintan niyow, dadka bini'aadanka marka hore ay wax bixinayaan, gabadhu waxay wax ku bixisaa. Horta dumarku inta badan qalbigooda sida loo xado xoogaa yar dhowr beri buu ninka la hadlayaa, waa xadayaa, waxay hayaan bay bixinayaan, hadhow dib bay ka miirsanayaan inay waxoodii la qaatay, ma garatay? Marka dumarka ragga waxaan leeyahay, dumarkana mid baan leeyahay, raggana mid baan leeyahay. Dumarka waxaan leeyahay, wixiina marka hore adkaysta oo ha bixinina, ama haddaa bixisaanna dee ka samra. Waxaan nin baa walba nolol baa idinka dhexaysay, waxaa laga yaabaa inaa ciyaal idinka dhexeeyo. Sidaa marka hore u bixiso uga teg. Raggana waxaa leeyahay, niman yahow, dee rag baa tihiinoo dumarka markaad haddii haddaa wax ku siiyaan waxooda u celiya niyo. Xoolo dumar lama qaato. Si kasta xiriir ka dhexeeyo, waxa fiican ninkii ku wanaagsan tahay inuu gabadha wax siiyo. Waa labada qodob aan kala leeyahay labada. Hal.